Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaasi oo muddooyinka ugu dambeeyeyba safar ku gaala bixinayay degmooyin dhowr ah iyo tuulooyin teedsan guud ahaanba gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu ambabaxay gobolka Sanaag ayaa waxa uu maray amabase uu tegey degmooyin aad u tiro badan iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Sanaaga. Haddaba safarkiisaasi ayaa markii uu galay soodinta gobolka Sanaag uu la leeyahay gobollada kale ee dalka ayaa waxa uu si toosa u tegey degmada Gara-Adaga oo ka tirsan gobolkaasi Sanaaga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu halkaasi kala kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyadoo guud ahaana bulshada degmada Gara-Adagna niyasami ku qaabileen. Markooda ujeeddadiisu waxa ay daarnayd sidii ay bulshada ugu baraarujin lahaayeen amabase ay ugu wacyigelin lahaayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada bal barnaamijkaasi iyo sidii uu u dhacay iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisu soo dhoweyntii diiranayd ee ay la kulmeen.
Dhulkan
Asal raac lahayn
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan.
Amniga, amniga way, amniga way, amniga way u liidataa, yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ileen jirtee.
Ummad baad, ummad baad, ummad baad, ummad baad tihiin ilan jirtee. Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ileen jirtee.
Ummad baad, ummad baad, ummad baad, ummad baad tihiin ilan jirtee. Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
bulshoy waa doorashee isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
ogo waa doorashee.
isdiiwaangeliyay. Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
bulshoy waa doorashee isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
ogo waa doorashee.
isdiiwaangeliya. Qabiil.
Bogcaddan aan ku sugannahay daawadayaal waa degmada Gara-Adag. Geedkan idiin muuqdaa waa geedka ay Gara-Adag caanka ku tahay, waa khayriyadda ama bogcadda loogu talagalay in had iyo goor dowladda iyo cid kasta oo wacyigelin bulshada wadaaba ay kala hadasho dadweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dadweynaha markii uu gaadhay degmada Gara-Adag waxa uu halkaasi kala hadlay dadweyne aad u tiro badan oo rag iyo haween, waayeel, sancadda iyo sabiba iskugu jira, kuwaas oo hogaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka uu caanka ku yahay amaba astaanta xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo halkaasi hadallo kooban bulshada reer Gara-Adag uga soo jeediyey ayaa guud ahaanba u mahadceliyey. Daawadayaal, khudbadihii kala duwanaa ee halkaasi ay madaxdu ka jeedisay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu Soo dhawaynaynaa anigoo ah sheekhalbeledkii Garadag, isla markaana ah maamulihii wasaaradda diinta iyo waqaafta. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmada Garadag, degmadan oo taariikh leh, oo geedkan oo taariikh leh, oo meeshii laga bilaabay nabadgelyada Somaliland ay Gar Adag tahay, oo iyadoo xabaddu dhacayso garaadadii reer Laascaanood halka ay yimaadeen, oo halkaa aanu ku casunnay, oo halkaa nabadgelyadu ay ku xidhantay, oo anigu aan wactasimuu bixablillaahi jamiican aanu ku akhrihaynay, oo uu ka soo qayb galay Maxamed Kaahin, wafdigii joogay ee raggii joogay uu ka mid yahay, iyo maxay ahayto garaadada oo dhamm halka yimaadeen, kuwii Laas Qoray ay yimaadeen. Waxaan leeyahay halkan ayay ka bilaabantay Somaliland nabadgelyadeedu, dabadeedna Ceeri Gaabo laysugu tegey, halkaa laga soo bilaabay, dabeedna ilaa maxay ahayto Sheekh laysugu tegey, ilaa Boorame. Waxaanu leenahay waa taariikhle weye, dermada taariikhle weeye, sidaa ha lagu ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maadaama dalku aad u dib u dhacsan yahay dhinaca barigu, mashruuca ugu weyn ee aanu aad iyo aad xukuumadda Somaliland ugu mahad celinayno waxa weeye waa mashruuca waddada ee uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay ee iminka maraya halka aad ogtu inaad ka soo qabsateen ee waxay yidhi ka hadhsan yihiin, isagoo ah mashaariicdii ugu waaweyn ee laga qabtay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana waxa weeye waxtarkii weynaa aan noo ah, haddana mashaariicdii hore kale ee kaabayaashii kale ee bulshada ku saabsanaa oo dhami wixii baahiyaa aad iyo aad iyo aad bay uga jiraan deegaamadan aad garada ka bilaabi doonto haddii Alla yidhi. Waa soo koobaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin, cid badan baa u hadhay, ku soo dhowaada, waad mahadsantihiin xisbi iyo xukuumadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Maanta waad ogtihiin oo maalin kambayn maaha. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigoodna waxay u socdaan hawshii diiwaangelinta ee gobolka Sanaag ka bilaabmaysay, laakiinse waxay la tahay farduhu bolooga waa isku arkaane inay maanta Garadag aanay marka horeba laga hadlayn haddii la joogo iyo haddaan la joogin, haddii la yimaado iyo haddii laga maqan yahay, inay gollariido tahay oo aan cidi Kulmiyo cidi kula qaybsanayn. Intaas waa la iska ogyahay oo uma baahna inaynu maanta halkan ka sheeg sheegno. Waxaanuun ku daraya oo aan doonayaa inaan sii wado inay hadlaan qolada deegaanku, guddoomiyaha hay'adda tayada Cali Maxamed Cabdalle oo ayaan ku soo dhaweynayaa, madax dowladdana ka tirsan reer Garadagna. Calina kuma cusba xisbiga iyo Garagtoone. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud iyo xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda cayaaraha, dhallinyarada iyo isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Maydhane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Kaysar Cabdilaahi, xubnaha kale ee xukuumadda ee halkan maraya iyo dhammaan xubnaha kale ee xisbiga Kulmiye, muxuu ahaa Marwo Dalays oo ka mid ah iyaduna muxuu ahaa xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, iyo hablaha kale ee xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday noqoto arrimo muxuu ahaa doorasho iyo diiwaangelineed iyo hadday noqoto arrimo nabadgelyaba, sidaas ayay runtii xukuumadda Somaliland ay maalin walba xubnaheeda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiguba ay runtii gurmad ugu jiraan, oo aad og tihiin inay meel kasta oo wax ka jiraan ba ay xukuumaddu taagan tahay, iyadoo ay waajibkeeda tahay.
In ay dadkeeda mar walba ka warhayso. Madaxweyne, run ahaantii waxaanu leenahay, aniga oo dhinacna afkii reer Garadag idinku soo dhoweynaya, dhinacna ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaanu leenahay ku soo dhowaada deegaanka degmada Garadag iyo guud ahaan gobolka Sanaag, oo ay tahay degmadani degmadii ugu baalaysay dhinaca galbeed ugu xigtay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay reer Garadag qalbi furan, niyad sami iyo muxuu ahaa farxad ay idinku soo dhoweynayaan. Waxaana idin leeyihiin soo dhowaada, sacab. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin muxuu ahaa booqashada aad noogu timaadeen, oo runtii annagana noo ah mid aad iyo aad aan noogu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Garadag. Welcome, welcome, welcome. Intaa haddii aan ka gudbo, hadal badan odhan maayo. Waxaanu ku mahadnaqaynaa oo naga soo gaadhay Somaliland jayga halkaa maraya. Waxaanu ku raaxaysanaynaa jayga halkaa maraya. Cidda qura ee jaygaa ku raaxaysanaysana waa annaga. Haddaanu ka raaxaysanayno, haddii wax ka badan inaga soo gaadhaana, sidaasoo kale baanu u sheegi lahayn. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland jaygaa inaanu Ilaahayna ugu mahadnaqayno, dowladdana ugu mahadnaqayno. Laamayga waxaanu u sheegaynaa in naloo mariyo wixii ka hadhay oo naloo dhammaystiro baanu ka codsanaynaa dowladda. Wixii ka hadhay in naloo dhammaystiro ayaanu codsanaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, magaalada tan taariikhdeedu waa mid cad, waa mid muugata. Diiwaangelintana iyada waaba dee u faydannahay, waaba u faydannahay. Ha, waxaan kaloo ku darayaa dadka halkan tubani waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye. Hal diidana male. Haddii wax jiraanna dee waa xusbiyada kale Somaliland ee xusbi qarannada ah, oo ma odhanayno waxba kama jiraan, laakiin dadka meesha tuban iyo ka magaalada ku maqan iyo ka miyiga joogaaba waa xusbiga Kulmiye. Intaa haddaan ka gudbo, annaga wixii reerkan halkan jooga burbur badan baa ku soo maray dalka. Ha, waxaa markhaati ka ah shuhuudo jooga, odayaal jooga uu ka mid yahay Maxamed Axmed, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan ku darayaa xilkan aad madaxweyne ku-xigeen ku fadhido ee odayga noogu tahay, madaxweyne ku-xigeenka noogu tahay, waxaa degmada Garadag marka galbeed loo eego waxay ugu xigtaa Sanaag, marka Nugaal loo eegona waxay u dhexaysaa Sool iyo Sanaag. Wajahad ballaadhan oo xagga baddana uga jeeda, xagga Nugaashana uga jeeda, xagga barigana uga jeedaan cidi kaga baallayn bay leedahay. Waxaa dalka u baalleeya meesha la yidhaahdo Boorame. Xilkii ay Somaliland ku lahayd gobolkeedii way heshay, annagu weli waa sugaynaa. Waxaanu leenahay haddii inta tagtayna dawladda inta tagtayna hanagu sagootido, inta soo socotaana hanoo ogaato. Gobol baanu u baahannahay, inta tagtayna hanagu sagootido, inta soo socotaana hanoo ogaato, hanoo diiwaan geliso. Intaasaan anigu ku soo khatimayaa. Cabashadayada iyo arrimaha iyagu way badnaayeen, laakiin bacdama la yidhi ha la gaabiyo, waan gaabinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha reer Garadag ee sida fiican u soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka kooban xisbiga iyo xukuumadda oo ka kooban, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa sida fiican ee quruxda badan ee noo soo dhoweyseen. Run ahaantii waa wax dhaqana, waa wax laydinka bartay, waa waxaad tihiin, waa waxaa ahaan jirteen, waana waxaa ahaan doontaan. Arrinkaas waa arrin yaalla degmada Garadag yaalla, waa sumadeedii. Mar labaad baanu aad idinkaga mahadnaqaynaa. Waxa saaka socodka iyagu yahay wafdigan madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo waa hal dhambaal keliya. Dhambaalkaasi waxa weeyaan in uu madaxweyne ku-xigeenku ina kala qayb galo wacyigelinta iyo dhiirigelinta Iyo abaabulka ah inaynu isdiiwaan gelinno oo tiradeenna muujinno oo codkeenna aynu muujinno oo aynu dabadeedna berrito Somaliland iyo xukuumaddeeda aynu kaga doonanno wixi aynu xaq u leenahay, codkeennana aynu ku dhiibanno. Taa weeyaan, waayo annagaa soconaynay, annagaa idiin nimi, annagaana la soconnay, dhambaalka annagaa wadnay. Taa weeyaan ta idinkana aan wax badan laga qaybgelin, hadalka aan laga qaybgelin dadkiinni degaanka, waayo dee annagaa u soconnay oo maraadkaan u soconnayna uu ahaa dhambaalka, kaasuun baanuna aanu idiin dhiibaynaa. Intaa waxaa raaca, madaxweyne ku-xigeen, haddii Kulmiye xudun leeyahay, waa halka aynu taagannahay iyo inta aynu saaka soo marnay iyo dalka ballaadhan eena ka horreeya weeyaan xudunta Kulmiye. Kaasaad ku xisaabtamaysaa, kaasaad hadhana aad uga warhaysay oo adiga iyo madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiyaabaa ku soo baxdeen. Kaasaa maantana laydinka ballan qaadayaa oo deegaanka iyo waayeelkeedii iyo cuqaasheedii ay idinka ballan qaadeen. Kaasuuna yahay gurigan iyo guryihii aynu saaka soo marnay iyo guryaha ballaadhanayna ka horreeya aynu tegi doonno ilaa iyo aynu kaga hoyanayno magaalada Ceergaabo. Saasaad ku talagelaysaa. Hadal kale oo meesha yaallaa ma jiro. Waa safarkaagii kuugu horreeyey, wax badan lagu weydiin maayo kolley, laakiin dee wuxuun waad dhagax dhigaysaa baan u malaynayaa, taasuna adunbay kaa soo goy doontaa, fasalna ha ahaatee kolley meesha xun waad kaga tegeysaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ku soo dhowow, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha hoggaanka xusbiga, maamulka degmada, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeen, sidii odayaasha ay u sheegeen, magaaladani waa Garadag, geedkanina waa geedkii Garadag. Taariikh fara badan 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 buu leeyahay. Wuxuu ku suntan yahay taariikh halgameedkii Somaliland, wuxuu ku suntan yahay taariikhdii nabadaynta ee maxaanku dhahdaye Somaliland ayay degmadani ka mid tahay, kuwii foolaadka ahaa ee laga aasaasay ee laga hindisay ee maxaanku dhahdaye aad iyo aad qaybta weyn uga qaadatay. Waa meelihii nabadii gobollada bariga oo dhan ee Somaliland ay ka shireenoo waxaan u malaynayaa, weli waan xasuustaa Xasanowo, ergadii berigii halkan Garadag isugu timi 720 qof bay ahayd. Dee horta laguma khasaarinoo waayihii horena way noogeen, quruxdanna waxaa aasaastay nabaddii halkan Garada lagu sameeyeyna quruxdeedii dee waatano way muuqataa. Waxay la tahay markaa qarannimaa ku dhismay, nabadgelyaynu ku hellay, deganaashaynu ku hellay, dadkii isku ooda ahaayo ku nabday baa laga hadlay, way ka wada hadleen, way si fiican bay u hirgashay. Saaka laysku qoomamayn maaye, waa taariikh lagu faanayo. Bini aadmigu wuu dhashaa, bini aadmigu waa kan dhalanaya ee dhimanaya. Waxa qura bini aadmigu ku kala duwan yahay waa taariikhda. Waxaa nasiib daran cid taariikhay ku faanto weyday. Arrinka kale ee wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo maanta aanu soconnaa waxa weeye waa diiwaangelintii gobolka Sanaag. Diiwaangelintii waxay ka soo bilaabantay gobolka Togdheer, waxaa ku xigay maxaanku dhahday gobolka Awdal, waxaa ku xigay gobolka Saaxil, waxaa ku xigay gobolladii cusbaa ee dambe ee dhowaanta da la magacaabay gobolka Gabiley iyo gobolka Balligubadle. Intaasoo dhan way ka soo qabsoontay. Horta nasiib wanaag, duruufaan maanta halkan oolin oo adag oo adag ayaa gobolladaasi ay ku soo mareen diiwaangelintii. Laakiin intaydan xusbiga halkan maraysaa waanu joognay Awdal iyo meelaha qaarkood Dee waxaa dhacday qof dumara oo umushay oo iyadiina waraaba cunay, ilmihiina oo yaroo meel cidlaa keligiis ka yaallana yimi. Waa xaqiiqo dhacday. Maanta halkani gobolkani wuu ka ladan yahay. Waxaa kale oo miisaanka la soo saaray, gobollada hore madaxweynena diiwaangelintooda kama qayb gelin, madaxweyne ku-xigeenna muu furin. Gobolkan Sanaag waxaa markaa sanadka loo soo xil saaray in madaxweyne ku-xigeenku uu diiwaangelinta ka soo qayb galo oo furo. Sababtu waxa weeye, gobollada kale caasimadda way ku dhowdhow yihiin, gobolkani waa gobolka ugu soo fog, maxaanku dhahdaa, ee caasimadda. Gobolka Sool baa ku xigto, laamigana muu dhammaystirmina, isagana laamigaa lasii yaaca. Dee waynu garanaynaayo, saaka Burcaanu ka soo goor hore ka soo baxnay, saddex meelood oo waddadaana waanu isa soo taagnay. Garadagna 9kii baanu nimi, inta lagu socon jirayna waynu garanaynaa. Waddadiina waa tan iminka maraysa halkaa. Marka xagga in Afmadooba laga soo bilaabo iyo marka xagga Ceerigaabo laga bilaabo, hadda 80 kilomitar baa ayaa laamigii saaran yahay. Shiisha wiiganay ka bilaabayeen caratuurkii qoladii, maxaanku dhahday, hay-adda waddooyinku wiiganay ka bilaabmaysaa. Qolyihii hay-adaha ahaa ee dowladaha lacagta badan le waxay dee yidhaahda annaka Afrika caawina, arrintan waddada marka loo sheegay waxay idhahdeen, waa miyaa waalantiin? Xaggaa wadda 400 oo kilomitir wax yarlaa au tidhaahdeen, annagoo noocan ah oo Somaliland ah oo nala aqoonsaneen oon dhaqaalihiina arkayno ayaan waddadii samaynaynaa. Waddadii iminka waxay ku dhowdahay 50% bay ku dhowdhowdahay. Inta kalena waynu ognahay oo 50 kilomitir Garadag baa u dambeeyey oo, maxaanku dhahdaa, waa la furay iyadana in la mari karo. Waxaynu markaa arkaynaa inaynu danaynayno horumarkeenna, inaynu ka shaqayno. Arrinka diiwaangelinta marna waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marna waxaa lagu dooranayaa golaha wakiilada ee baarlamaanka aynu u naqaano ciddii idinka mateli lahayd. Haddaa reer Garaadagtihiin, reer Ceelafey degmada ciddii ka mateli lahayd, degmada Ceerigaabo ciddii ka mateli lahayd, ciddii ka mateli lahayd ta Laasqoray, ta Dhaxar, ta Badhan, gobolka Sool, xildhibaanadii golaha dowladda idinka qayb geli lahaa baa la rabaa, ayaa ku dooranaysaan. Marka gobollada dalka joogaa waxay ku tartamayaan tirada. Gobolkanina waa gobol aada u ballaadhan, gobol walibana waayihiisa iyo duruufihiisuu leeyahay. Dadweynaha waxaanu kula talinaynaa, waxaanu u soo jeedinaynaa xusbi ahaan Kulmiye, waxaanu u soo jeedinaynaa, xukuumaddu waxay u soo jeedinaysaa in diiwaangelinta laga qayb galo, in diiwaangelinta si codkar ah oo mudakar ah in laga qayb galo. Waayo diiwaangelintan lagu codaynayo 2017-ka, 5ta sannadood ama 10-ka sannadood ee ka dambeeya, qofkii maanta isdiiwaan geliyayow xuquuq aad codkaaga ku dhiibata ma lihid. Waayo iminka diiwaangelintan laynaga codaynayo, Burco 100 iyo googo baa lagu xidhay, Boorama bar baa lagu xidhay, Hargeysa qaar baa lagu xidhay, indhahaa laga eegayaa. Waxaan anigu la yaabay gabadhii inoo hogaaminaysay madaxweyne berigii markay yimaadeen oo Jarmal oo wafdigii Yurub hogaaminaysay, annaka Jarmalka welina laguma tijaabin bay tidhi. Waana dalka ugu dhaqaalaha badan, waana dalka ugu technolojiga sarreeya Yurub. Marka qofna yuu iskhasaaraynin. Qalabka intaa legina wax badan wuxuu inoo keeni karayaa inuu wax badan inaga taro oo dee Xamarna way qiiqaysaa, Soomaaliyana way qiiqaysaa, inana caalamkaynu casrigii u dambeeyey qalabka la isticmaalayo aynu kula dhaqmaynaa. Waxaa kaloo arrintan aynu doonaynaa dayna waxay naga tarto reer Somaliland, ilaa haddaynu tiraba weyno waxaa la odhanayaa de maxaa laydinka ictiraafaya, sidana kuma sii jiri karno. Marka waxaan doonaynaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo diiwaangelinta. Annagu de gobollada kale oo dhan waanu kala soo qayb gallay, waayo arag baanu ku nahay, xogtaanu haynaa.
Idinka waanu idiin sii warramaynaa xiniyaha la yskaga jaray dad diiwaangelintii gobolladii kale, idinkuna maxay idin yeelaysaan? Garadagde anigu wax badan baan ku ogahay oo ficil badan baan ku ogahay oo urursanaan baanu ku ognahay oo meel talada iyadu ka ururtaanu ku ognahay oo waa maxaanku dhahdaye meesha dee marka xaaladay adkaato a lagu ballamee la yidhaahdo waa inoo geedkii. Geedkii miyaa la ceebaynayaa? Waaryaa geedkii miyaa sanadka la ceebaynayaa? Yaa ilay de annakaa bayna soo gaadhayo waxaanu ku hadalna garan mayne. Waxa laga rabaa degmada Garadag diiwaangelin mug leh oo ku soo baxda natiijada diiwaangelinta. Waxaan kaga baxayaa halkana Bancadiyo Karabaan baa inaga xiga, xoolaha hadhown baynu kala soocsoocanaynaaye meel dheer tegi maayaane diiwaangelintaa la gelayaa. Hablaha iyagoo soo horseed kama tiidin diiwaangelinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharafi ah inaan halkan idinku soo gaadho degmada Garadag ee laga warramay taariikhdeeda faraha badan leh, iyadoo maanta aan u soconno oo ay ka bilaabmayso insha Allah maalinta Sabtida ay nagu soo socotay ee bishii 16 tahay diiwaangelintii qaranka Somaliland ka socotay gobolkan Sanaag. Aan maanta saaka joogno degmadiisii u horreysay ee ah degmada Garadag. Waxaan idinku marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee kalgacalka iyo wadaneedda leh ee halkaas noogu soo dhoweyseen saaka, sida wanaagsan noogu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mahaddaa kadib, waxaan marka hore idin leenahay ama idinku soo gudbinaynaa ama idinku soconnaa halkaa ugu soconnaa inta waqtigeega intaa leegi inaad idinku dhiiri gelinaynaa inaad u diyaargarowdaan muddada yara gaaban diiwaangelinta inooga idinka hadhay sidaad isku diiwaangelin lahaydeen. Diiwaangelinta waa xil qaran, waa xil qaran inoo saaran, waa xuquuq aad leedahay oo asaasiya. Waxaa loo baahan yahay sidii aad isku diiwaangelin lahaydeen, wiil iyo gabadh, oday iyo maaragtay hooyo, dhammaantiin, iyadoo aad si asluubaysan aad ugu diyaargaroobaysaan, iyadoo maaragtay aad dhowraysaan shuruucda dhowraysaan, iyadoo aad tartankan dhankiina kaga jirtaanoo dee waxaa loo tartamayaa gobollo iyo degmooyine, sidaad maaragtay ina qofna idinka habsaami lahayn. Maxamed kaan wuxuu yidhi adhiga hadhow waa la kala socsooci walaakaa jooga. Waxaan leeyahay anigu qoladeeda maaragtay anigu reer waqooyiga adhiga waxaa la dhahaa, inkastoo buurley aan ku noolahay, adhiga waxaa la dhahaa marka oodba laguma oodo, firkaa la dhahaa, wax firkaa la dhahaa banaanku iska joogaa. Dee waa idinkana dhulkiina buur iyo mana dhulka iska bannaan isku baxsan. Waxa ma leeyahay mala xoola wax cunaana ma jire, dee firkada baad ka mid tihiin malaha. Marka yaa xoolaha iyadoon laga tegayn, lexjecladoo laga tegayn, haddana waxay yayna habsaaminin oo yayna codka inaga habsaaminin oo yayna tirada inaga habsaaminine, dhammaanteed sidii waxaan inaga codsanaynaa sidaad u diyaargaroobi lahaydeen oo qof kastoo inaga mida oo 15 jir gaadhay oo u soo maarata u soo diyaargaroobi lahaa oo si wada jira uga shaqaysaan. Qof kastoo xilkasa, inanka dhalinyartaa, inanta dhalinyarada ah, odayga, islaanta, intuba inay si wada jira uga shaqeeyaan oo qofka maaragtay weyn maaragtay la soo lagu soo kaalmeeyo si loo soo gaarsiin lahaa meesha ayaan idinku boorinaynaa. Taa markaan ka nimaadno, Garadag aniga kolley calaamad gaaray leedahay oon hoos ugu dhaadhacaynin. Calaamad gaara ayay leedahay oon hoos ugu dhaadhacaynin. Kol haddii la yidhi maalintii ummadda reer Somaliland isku soo noqotay inay ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa Ee dadka lagu nabadeeyey waa taariikhtaasi. Xukuumaddayada maanta joogta ee uu hogaaminaya xisbiga Kulmiya ku hogaaminayna taariikh iyadana gaalay noo leedahay, iyada qudheeduna waa tun labaad aad ku darsateen. Waxaa la yidhi Ilaahay bini aadanka uu abuurtay ninna wax hedalkiisa laydhaa kama khasaariyo. Qofka waa laga yaabaa inay dib uga dhacdo. Haddaad hedel lahaydeen ku qaran iyo haddaad lahaydeen ku xisbiba, waa kaa maanta dee waddadii oo laami laydin dhex maranayo. Hawlna waxa u qiimo badan, annaga waxu kaftami jirnay markii aan raggii saaxiibada ee dowladdii hore udubaan kaftami jirnay, maaragtay tartamaynay, waan annagu gowska dhisi mayne guryahan dhisana baan odhan jirnay. Gowska dhisi mayne guryahan dhisaynaa, sababtoo ah wax la cuno masquul baa la geeyaa. Laakiinse annagu maanta wixii aan qabannay waa waxaa muuqda. Waxay Shiinuhuna wuxuu dadka idhahdaa, Shiinuhu wuxuu ku maamaaba la yidhi, ninku wuxuu maalin cunaha siine wuxuu siduu maarata u noolaan lahaa bar bay dhahdaan. Waxaan ku xisaabtanay annagu maanta in sidii loo noolaan lahaa ee ah waddooyinka kow yihiin, oo maanta beritoole waxaad arki doontiin maanta waddada isku joogsato, gaadiidku intii hore ka fara badani, socodku intii hore ka fara badani, dakhli baa soo gali magaalooyinka oo dalxiiskaa badan doona. Annagu nolosha asaaska ka shaqaynayna, hadal kama shaqayno. Haddaan Kulmiyanahay nolosha asaaska yaan ka shaqaynaa, hadal kama shaqayno. Waxaan idinku bishaaraynaa insha Allah sanadkaa intuu dhammaanina waddadaasi inay dhammaan doonto. Waxaan example gaabayna siinayaa magaalada Booramaad maqasheen, caasimadda waxay u jirtaa 120 kilomitir bay u jirtaa. Waxay u goblanayd 22 kilomitir oo rafa. Hargeysada intaa leegi wax tegi jira ma jirin. Maalintii waddadii intii lagu xidhay 22 kilomitir iyo intii dhexda waddadii hore baabade la hagaajiyey, meel la kala joogsan leeyahay maanta. Maxaa keenay? Waa jidkaa wanaagsan baa keena oo ummadda isku xidhaya. Marka haddaan Garadag ay soo gaari jirin, Garadag iyo Ceerigaabo maanta iyo maarata Sanaag oo gobolkii maanta noogu foga ahaa oo aan mudnaanta koowaad markii buuggii ama xisbigu ummadu waxay ku tartamaan, qabyaalad laguma tartamo. Marka la yidhahdo dimuqraadiyadda waxaa lagu tartamayaa waa waxqabad. Barnaamij waxaa la dhahdaa xisbi walba u leeyahay waxaasaan qabani, halkaasaan marayaa, xisbigaa waxaasaan kaga wanaagsanahay. Anigu waxaan leenahay de wixii aan qabanay waa la arkay. Xisbiguna xisbi kastaana wixii aan qabanay waa la arkay, indhiinaad ku aragteenoo faani mayno. Waxaan se xaq u leenahay dee markii labaad inoogu celiyaa si aan u dhammaystirnay intaa dhe hawlaha dhammeeyo umaan xaq u leenahay.
Aan hawsha sii dhammaystirno.
Haa, sababtoo ah dee waa idinka maqle raadiyo Soomaalida oo siyaasi Obama markii dib loo magaraysa loo dooranayay wuxuu uhi waa 4 sanaan soo shaqeeyay, 4 sanaan dhammaystirayaa. Halkuu Maraykan gaadhsiiyeyna waa la ogyahay oo maalintii uu la wareegay dee waddanku wuxuu la wareegay maaragtay xisbigii ka horreeyey maaragtay dhulka geeyey. Marka talabaadna dee idinku dadka lama mid tiidinoo Soomaalidu dee dhaqan baan lahayn. Dee sumadiinni waad garanaysaa, ma nin baa sumadiisi ninka nina geeliisu kama hadlaaba sumadiisa oo yaqaanaa. Sumadiinni waad garanaysaan dee, haa, sumadiinni dadka markaa sumadiinni waad garanaysaa. Idinka gobollada kale waxaa laga yaabaa iyo degmooyin kale waa waxbaa isku dhex khalkhaldanaayoo xisbiyada qaran isku dhex khaldanaayeen, laakiinse idinku sumad keliyaad lahaydeenoo sumadiinna waad garanaysaa, laydin tilmaami maayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahadnaqanaa si fiican noo soo dhaweyseen. Iminkana socod horaan leenahay insha Allah. Marka labaadna waa idinku soo noqonaya, dib baan idin soo mari doonaa insha Allah. Hawlna intay naga dhammaan mayso. Haddeedna mar dee waddadii laami noqotay, maantana aan dhulkii aragnay, waan soo noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulka heel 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 kaaga baahan, dhulka heel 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 kaaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesho weligiin dadkaygo.
Maqlow dhaganuglaado dhugu yeesho weligiin
dadkaygo.
Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso
codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban?
Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, midibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.